Ree hebel baan ka dhashayna nin ilmihiisa dilay oo dhibaato badan oo aad ilmo psychologically ilaa ay heer ay isdisho inantiisu ay gaadhay oo ilmo ma garanaysa ay dhibaateeyey inuu meel nala saarnaado iska daayay.
War amaal soo celiye Asmaha naga qabtay.
Waanu xidi lahayn laftarkaygu.
Caawo aflagaado haddaad iga gar daran tahay Ilaahay inuu hoostaada iyo gurigaada sida
Maya Maxamed oo
Wada saareen warqadda maxkamadda Maraykanka ka soo baxday baan akhriyey. Waan abuser, absolutely waa abuser. Soo dhamaysatay. Inta hadhayna waxaad u baahan tahay dhakhtar caafimaad oo maskaxda inaad u tagto. Ree hebel baan ka dhashayna nin ilmihiisa dilay oo dhibaato badan oo aad ilmo psychologically ilaa ay heer ay isdisho inantiisu ay gaadhay oo ilmo ma garanaysa ay dhibaateeyey inuu meel nala saarnaado iska daayay.
War amaal soo celiye Asmaha naga qabtay.
Waanu xidi lahayn laftarkaygu haddaanu kuu awoodno.
Asma, ma caddayn baad ka aragtay?
Meelna maynaan wada saareen. Warqadda maxkamadda Maraykanka ka soo baxday baan akhriyey. Waan abuser, absolutely waa abuser. Waxaan ku leeyahay anigu intaad qolkaaga ku jirto Ilaahay bari inuu dembi dhaaf kaaga dhigo.
Oo lagama yaabo dad kugu tegay
Ciyaalkaagana no, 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 no. Maxkamaddu anigu waa racist iyo waxaa ma aaminsanay. Maxkamaddu waa maxkamad.
Racist ma aha. Eeg, matalan hadda aniga iyo dad kalaa iskugu soo kaa aruurnay. Been baan kaa abuurnay.
May may waa ilmihiisii waxa hadlay against him.
Ee, i dhegeyso.
Children, small children baa hadleen. Let's not sugarcoat this. Inankiisa dakhar ilaa halkaa ilaa halkaasaa ku dhacay, ambulance buu ugu ceeyo, dhiiggiisaa dhulka ku baxay. Inankiisa oo imika dhowr iyo 20 jiroo la wareysanayana hana ka daawada qolkiisa, okay? Meel marka inaad nala soo istaagto adigoo abuser ah, taasaa baan anigu ka xumaan leeyahay. Halkaasaan anigu conversationkii uga baxay. Amaalay kusii socdaya dadka kale ee qalbiga jilicdasan leh.
Laakiin Asmaay hana xitaa arrinkaas way ka baxday, ma la hubo marka wixii oo run ah. We don't know the truth about it.
No, aniga ma ii
The American one and Ta Maraykanka ah waan soo dhigi karayaa ee maxkamadda ah.
Ha.
Taasaa been sheegaysa haddaad leedihiin, okay?
Ani waa idin dhexeeyaa Maxamedow, waana ku socon kartaa. Asmana ayadana sidee wax u aragtay ka hadashay. Ah, Allahu aclam. So ani arrinka aan la socdo and I feel you.
Sax qof
Okay, level.
Maya, qof kastaba qof
Yeah.
May maqlaysaa?
qof kastaba fikiruu leeyahay.
Suga hal mar, guys, hal mar Maxamed isagana markiisa hadlaya.
Aniga hadda may maqlaysiin?
Yes, Amal.
Ku soco Amale, waa lagu maqlaa.
Haa, waan ku maqalnaa Amaale. Maxamedow, codkaaga wuu naga yaraaday, kor usoo qaad.
Marka walaal call baa soo galay ama waxaa iga dambeeyey? Bal ku soco Maxamedow, ku socoba si aan u ogaado. Bal ku soco Maxamedow.
Asmay, horta meesha tan waad igu dulmisay. Su-aal baan ku weydiinayaa inaan waxaad aamintay sidaad sheegtay sharafteyda iyo cirdigayga waad meel baad uga dhacday. Inaan adiga kula tirsadana waa igu sharaf dhacayo ama qolkan aan martida ku ahay oon magangelyada u soo doontay inaad igu aflagaadaysaa waa ayaan daro. Calal caafiya carab iyo xaas qaaday. Laakiin maalin taas aad uga jawaabi doontaa. Qof dulmanaana inaad sii dulmiso, I'm sorry, aad baan uga xumahay. Waxba iga dhibi mayso in maxaa la yiraahdaa yacni qof aan wax garanaynin ama yacni iska dharagsan ee waalkeedu u qooshan yahay inuu aniga igu aflagaadoodo. Iguma horeysa caawa inaan arko oo kaa bilaabamaysa adiga kuguna dhammaan mayso, kugumana dhammaan doonto. Maangaab meel walbuu joogaa dunida, walow aan adiga kaa wadin oo amaanan ku ataagaynin personally. In aan aniga la idulmiyana marag iyo markhaati bay leedahay oo dadkii aniga shirqoolka wax iga dhigay oo i xiray, owlaadeyda igu xiray ayaa jooga. Caddaymihiina waan ku soo hordhigi karaa. But there's no way, and I used to respect you and I'm gonna still respect you, and I'm just gonna move on as a personally or discuss or just ama inaan waan ka gudbi doonaa inaan maxaa la yiraahdaa aad adigu mas-uul ka noqoto ama kiiskan aad gasho. Waxaa la yidhi nin bukaahi boqol u talisay and doesn't matter inaad yacni you are entitled to your opinion. Inaad aniga igu aflagaadooto tiraa child abuser aad tahayna, jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik.
Maalinteeda iyo maalinta qiyaamaha.
Yaa Maxamedow, isdeji walaalo. Maxamed Daawud, isdeji.
Dhib male, fikirkeeday ka hadashay, don't worry Maxamedow. Amaalaa la hadlaysa, Amaal la hadal, kadibna iska soo deg.
Thank you, Siman. And fikirkeeda ka hadasha, laakiin anoon ku caayinaynin qolkayga ama hadday tahay maanta u jawaabi lahaa, yani qolna waan kasoo fura lahaa, laakiin I'm sorry. And anoo ku respect garaynaya qolkan aan imaaday iyo dumarnimo. And yani laakiin walow and I'm gonna give you benefit of the doubt and still jaanisaan ku siinaa, kumana cafin doono ilaa aad adigu isoo weydiisato ina haddaad ku qanacdana oy lacala dhacdo inaan googoosano oon ka wada hadalno wax kitaab jaamacad ka mari doontaa ama all. Waxaan kusoo hordhigi doonayaa jaarjigii rabadaantii, bishii rabadaankii maalinka ugu dambeysa. Caddaymaha aan hayana waxaa ka mid ah ninkii wax iga shirqoolay oo soo istaagay suuqa ya oo yiri, "Walaalo, u cafi dadka wax kaa shirqoolay." 5000 oo qof ayaa qolkayga daawanaysay, ma fahantay, oo joogta.
Anaa jooga, anaa jooga Maxamed, anaa jooga.
Exactly. So it is unfortunate and disgusting inaad sidaa tiraahdo aan gaboodfalka xun ee dhacay in aad, maxaa la yidhahdaa, aniga igu aflagaadooto. Jasaaka Allahu khayr, meel kale Allah kaa siiyo. Halkaa baan uga baxay. Caawinaad baan qolkan usoo doontay.
No, Amaale la hadal Maxamed oo isdeji abuu sokortaas ku kicin.
Waana kasii
Amaale, ma maqlaysaa?
Amaal, halkaa
Shaqa gashaa umalaynaa, shaqo gelaysay.
Barabi ha waxaana kugu qanci lahaa, Ilaahayna waxaan ka rajaynaa hadduu xaq sooro yahay inuu gurigaada kaa siiyo inta aad caawo aflagaado. Haddaad iga gar daran tahay Ilaahay inuu hoostaada iyo gurigaada sida
Maya Maxamedow, habaar habaar yayna la gaarin.
May maqli Maxamedow, may maqlaysaa?
Ayadana sidee wax u aragtay Unbay u dhahday.
Walaal, may maqli Maxamedow?
Yaa.
Maxamed, may maqli walaalo?
Iyo walaalo.
Ha Amaal, waa lagu maqlayaa.
Meeshi meel baan soo galay walaalkay macaan. Ayaan farisaar walaal, waan kaa xumahay. Intaad halkaa iigu timi aad ii soo kortay inay inta Asma waxa isku dhahdo. Asma walaal de waa qof xora oo TikToka joogta. Wixii ay ka hadlaysa iyadaa ka hadli karta. Aniga iyo Asma, Asmasay kuula hadashay iyo aniguna de walaal waa kala rayi duwanahay. Waxay soo akhriday iyo waxay sheegtay maxkamaddu waxay tiri iyo something waxaasay sheegtay. Marka anigana walaal macaan hadda meel aan soo galay Maxamedow ba garabkaagaan taaganahay, wax kastoy noqotaba walaal macaan markasta garabkaagaan taaganahay. Waxaana rajeynaya wax kasta inay khayr noqon doonaan. Walaal hadda waan degayaa Maxamedow, falowda waan isku celinaan filayaa, falow isku nahay. Insha Allah biidni Illaahi kariim walaalo, qolkayga ama any qol kale oon joogo markaa iigu timaadid ama qolka leefalaaba furan haddaan intan imaado soo qabsado mar dambe aan ku kulanno. Waxaan rajaynayaa wixii aad iiga waranto iyo wixii say u jiraan dhan in adeer inaan kula qaban doono, garabkaagana taaganay insha Allah. Maxamed Daawudow, aadna waa kuu salaamay walaalkay macaan. Waana ila soo xidhiiri kartaa. Ciwaankaygana de waa inagaas hadda wada joogna. Anytime amaan qolkaaga kuugu imaado ama aad kayga timaadid, markasta garabkaagan taaganay walaal. Waxaana kuu rajaynaya insha Allah biidni Illaahi kariim wax kastoo khayra inuu Alla kula kulmiyo walaalo, dhibtoo dhanna Alla kaa dulqaado.
Thank you. Waa mahadsantahay insha Allah. Waa idinka sii degayaa. Waana
Laafiyo walaalo, haye.
Qolkaadu uu ready noqdo insha Allah waxaan imaan doonaa.
Haye walaalkay macaan, oo kusoo qabanaya diyaar walaal garabkaaga. Waan idin sii salaamay leefalaabay saaxiibaad baad u mahadsantay jirkaygii intaa kula joogay. Waxaan soo galay malcaamadii walaalo.
Amaanay, ciao amaanay inaad
Asmay, lambarkaagii ii soo qor, waan kuu soo qoray.
Aniga kuu soo diray luuqa.
Waxyaabahaad ku hadlaysidna ka fiirso. Meeshan walaalo TikTok baa la yidhaahaa, ka fiirso waxaad ku hadlaysid iyo ficiladaad samaynaysid, waa kuu sheegaa mar kasta maadaama ina yara walaasha iga yartay Asmahay. Please walaalo, ka fiirso hadalka afkaaga ka soo baxaya, absolutely.
Haye.
Fiirso walaalo.
Haye.
Aad iyo aad waan idin sii salaamayaa dhammaantiin.
Haye qaaliyey.
Aad baan idin wada jecelay.
Amaaley, haye jiirkaygii.
Haye macaan.
Qaali, waa mahadsan tahay intaana soo booqateen.
Dhammaantiin inta hoose iyo inta sareba. Walaasha Hodan Gabileyana halkaa ka sii salaamaya.
Haye Amaale, thank you.
Haye walaalo.
Haye, Arrinkii gabadhana halkaas dee kasii wada hadday maanta kuu imaado.
Maya caaw caaw qolkii waa furan yahay, galabtana qolkii waa ballaqan yahay, hala soo diyaar garoobo insha Allah.
Inay dadka qolkaaga saaran ayna u gudbin oo adiga wixii iga caawi ku dhahaa ka caawisid.
Absolute. Insha Allah, insha Allah qalbi.
Xanuunsanaysan ku waa mahadsantahay.
Insha Allah.
Insha Allah amaale, halna waan kuugu darayaa haddii ay gabadha garabkaada ay tahay ama qof aad isku dhow ay tihiin, waa maadaama ay akhriska ku wanaagsan tahay, waxaan ku ixtiraamayaa still madaxaaga inaan soo hordhigo dukumentigii la igu shirqoolay oo ay akhriso, inaanay ka qaadanin, maxaa la indhaha inta iska daboosho aanay ka qaadanin.
Insha Allah may.
Accusation.
May walaalo, aniga iyo Asma waan odhan karaa iga caawi Asma, maadaama aanan anigu Ingiriisi fiican aqoonin, aan hawaariyu dhaafin. Marka walaalo, ma ahan maxay heetoy walaalo, ma Asma aniga dad close friends ma nihin, laakiin waa inan yaroo walaashay ah oo aada iga yar.
No, iyadoo caddaynsiinaya
Markaas I respect her walaalo. Waxay samaysona iyadaa ka mas-uula ama waxay dhahday afkeeda kasoo baxa. Waxay soo akhrisatay aniga hadda ma garan karo iyo waxay tiri. Waxaan ogay inay tahay qof wax akhrida.
Akhriyey waxaan Akhriyey baan Amaalay kuu sheegay waxaan akhriyey.
Haa, sug, inay tahay qof wax akhrida.
Qofka markuu Time sameeyo oo criminal records uu leeyahay America, waxa maxkamadda way kaa qoraysaa wixii meesha ka dhacay.
Inay qof wax akhrida tahay waan ogay walaal Maxamedow.
Anigu taasaan akhriyey, timekiisana uu jeelka kusoo qaatay.
Okay, may Wiilku wuxuu yidhi walaal xitaa waan sii respect garay Asma iska raali geli wiilka walaal.
Sababahana taasaan akhriyey. Ma kuwo kalaa jira Maxamedow? Ma kuwo kalaa jira walaalow oo kuwii aad waqtigaaga kusoo qaadatay kuwo ka duwan baa
Waa lagu soo diraya Asma, dukumenti badan buu hayaa.
Yeah, Asma way jirtaa, asaga sidekiisa of the storyna way jirtaa, ogow oo
jira miyaa leedahay?
Hal side keliyaad Asma walaal akhriday.
Labada dhan isku dhegeyso.
There is two side.
Yes, Asma, I believe you haven't read it, both sides. And waxaan kusoo hordhigi karaa transcript oo ilmaha caruurta laga qoray, transcript oo maxkamadda laga type gareeyay oo nobody can refuse it, official ah. Waxaan kusoo hordhigi doonayaa haddii aad ku qancayso dadkii markhaatiga ka ahaa oo Soomaali weyn oo galay gartaa oo owlaadeyda lagu isticmaalayay iyo in allaale intii ka qayb gashay
Gubsanay. Kaalay Fartuun, halka soo fadhiiso.
Ayaan kusoo hordhigi doonaya.
Halka soo fadhiiso, iga waran. Walaal macaan, waa idin sii salaamaya, waa idin sii salaamaya, khayr badan baa idin rajeynaya.
Maxamedow, haddaa Maxamedow, sorry walaalo.
Asmaay, Asmaay walaal, please Afkaaga ka xidho wiilkaas haddii aanad labada dhinacba akhriyin.
May, labada dhinacba ma akhriyan, tii maxkamadda Maraykanka kasoo baxday baan akhriyey ee waqtiga kusoo qaatay.
Hay, waan salaam.
Haye Amaali, haye.
Haddii tu kale ay jirtana, okay, I'm sorry baan ku leeyahay. Sababtaasaan anigu mar walba maadaama ilmaha halkooda aan aad ugu jilicsanahay baan saa kuula hadlay. Marka Ilaahay baa kolley xaqiiqda og. Taa maxkamadda baan akhristay, markaa saasaan u niyad jabsanaa aad in badan welibana Maxamedow. Honestna waan runtana waan kuu sheegay instead of intaan qalbigayga aan wax ku haysta aan halkan afka kuu macaanayn lahaa markaan ereyada maxkamadda akhriyey. Laakiin haddaad leedahay kuwo kale baa jira that waxaana la yidhahdaa innocent Innocent, waxaa la yidhahdaa innocent until proven guilty, and adigana they already prove you guilty and you did your time, yeah.
Waa Suleeqa kusoo marinaynaa.
Waqtigaagina waad soo qaadatay, laakiin maxkamadaha warqadahoodu is heartbroken how Caasha, Ilaahay u naxariistay, u hadlayso iyo ma garanaysaa waxoo dhan waa murugo aad u fara badan. Marka sababtaasaan aan uga hadlay waxan. Laakiin haddii aad leedahay there is a story kalaa jira, waxaan rajaynaya inaad maxkamadda ku celiso so they proven your innocency.
Yes, there is no maxkamad aan ugu celiyo marka koowaad oo I don't know if you believe you are entitled to your opinion. Haddaad if you believe there is a justice, because there is like innocent people ka buuxa.
Maxamed, Maxamed, maqal ma jiraa in adeer?
Horta there is no justice in the US. Run ahaantii waa waxaa wada ognahay, dad waxaa jiro dil lagu soo xukumay oo inay qof dileen, jail time soo dhammaysanayo oo hadhowdii ayagoo 20 sano almost dhammaystay haddana arrinkii been uu noqonayo oo markaas ayaga leeyahay raali noqo.
Maxamed, maqal ma Maqal ma jiraa walaalo?
Stormy, waa lagu maqlaa, sug marka.
Fiiri, waa wax yar, 2 second, 2 second abaayo, adaa ku wadatay.
Maxamed,
Sorry wallahi, waa mashquulsana, meelaha ku jiraaye. Maxamed, you don't have to explain, ma garata in adeer. And naagahan oo kaleeto oo dadka iska hor ordaayo noloshaada iyo waxba la soconin.
Stormy, you don't have to, Ma aha inaa personal attack bilaawdid.
Listen, no, she was She was judging him, ma garata, ayada aqoon u leeyahay the whole story.
Meeshaan doodaa ka socotay. Of course meeshan way jirtaa judgmental, way jirtaa in la isjudge gareeyo.
So Anyways, you don't have to explain, ma garatay?
Because maxkamadda macnaheedu baan arkay, I judge him.
Naagahan kasoo dhexbax.
Haddaan anigu qof soo dilo la yidhahdo Asmaa qof disho maxkamadda warqadeeda arko, of course I'm gonna judge.
No, Asma, I lost respect for you, ma garatay?
Yeah, thank you for losing that.
Because Yeah, I thought like you were smarter than this, ma garatay?
I'm talking the truth. He abused his children, and I saw that in the court, and I will say what I think is right.
Wallahi, I thought you were smarter than this.
I will
No,
Stormy, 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 okay,
absolutely stand up for what I think is right.
Na
Go get your
Stormy.
naagtan inaan la doodo meeshaan uma soo korin, ma garatay?
qabiil somewhere else, yo. Orod, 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 get your qabiil
Fiiri,
Maxamedow,
somewhere else.
you say naagtan
ka deg,
Maya, qof kasta
naagtan
ka deg, ka deg meesha.
ra'yigiisa ha lagu ixtiraamo, Stormy. Qof kasta ra'yigiisa ha lagu
Is it me that write down? Ma anaa
Ka deg
ixtiraamo.
qoray? Ma ana Stormy, is it me
meesha.
Stormy, you have to inaa fahantid waay, fiiri, inaa fahantid.
that write down? Ma anaa qoray? Is it me? Ma anaa qoray? Maxkamad baa qortay and he did his Ma anaa qoray?
Maxamed, in adeer, ka deg meesha. Thank you.
Maxkamad baa qortay.
Naabax shuubay dhilaa ku dhashay bax.
Qof kasta qof kasta waa inaa la halo, qof kasta waa inaa la
Naaheedha naga deg, acuudu billah, maxaa
You have
ixtiraamo dee
waa qofkaan?
no class.
ra'yigiisa.
Ereyadaasa ku hadlaysaan.
Waaba caytamaysaaye, maxaa kaa qaldan?
Aniga ma qorin. Waxaa qortay maxkamadda baa qortay Maraykanka ah. Waqtigiisana wuu dhamaystay 8 sannadood. I don't know how many years buu ku jiray. Ilmihiisa waxay ka sheegayaan haddaad aragtaan, anigu waxyaalahan afkayga ku dhufan karin baa hadda ilmaha ay ka qoreen.
Yes.
Ilmo yar yar oo ciyaal yar yar oo aad u jilicsan.
Aba Abaa, gabadha way degtay.
Okay, oo
Gabadha
May Asmo, Asmo, way jirtaa.
cadaymihii laga hayay oo DNA laga sameeyey oo qaraxii la sameeyey, dilaaci intuu la ekaa la sameeyey oo waxaas oo dhan la sameeyey, ma indhaha la iska qabanaya?
Way Asmo, way jirtaa.
Asma, dhinaca kale adoo arkina Maxamed ku fududaatay ma fahan.
Way jirtaa. Sometimes in maaragta qof lagu soo cadeeyo arrimo oo maaragta wixii oo dhan la dhaho qofkan waa guilty oo la xiro. Xitaa qof dad waxaa jira dil inta lagu soo xukumo la xiro, jail timekooda soo dhamaystaan, ayagoo jail time ku jiro, sometimes 30 years ayagoo ku jira, in xaq la siiyo, lacag la siiyo oo la dhaho waa lagugu qaldamay, adiga ma ahayn qofka dilka geystay, hadeertaanaa ogaanay qofka dilka geystay, okay? Marka way jirtaa.
Dhegeyso. Sulaakha, hal mar, hal mar iga bax, Sulaakha.
Asagana wuxuu haystaa his side of the story.
Horta inagu waxaan fahmi laanahay iyara sug, Sulaakha. Inagu waxaan fahmi laanahay qof kastoo markuu story maqlo inuu ka haysanayo ideology gooniya ka aaminayo, uu ikhtiyaar leeyahay qofku waxa afkiisa ka soo baxaya. Intaa keliya haddaan fahano qofku inuu xor yahay, looma baahna inaan Asma hadda hadalkeyga lasii raacraaco.
Taas ma fahmayaan.